Alxamdu lilah, washhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, washhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Abyaad iyo gabayo, gabay aan soo wado oo waxa weeye ka hadlaya bishan khayrka badan ee Shacbaan, oo Nabigu alayh isalaatu wasalaam soonka uu badin jiray, oo bil waxa weeye camalada sida sanawiga ah sanadkiiba waxa weye bisha Shacbaan baa camalada la rafciyaa, Ramadaan baa loogu diyaar garoobayaa, oo qofku waxa la doonaya cibaadaadkii khayrkii inuu la sii qabsado. Waa bil waxa weeye camalka la rafciyo, waa bil dadka oo dhan, khaasatan habeenka ay 15 tahay, loo dembi dhaafo cid shirki iyo gaalnimo ku sugan iyo cid cid kale caloolxumo iyo uurxumo haysa mooyaane. Markaa bishan waa bil khayr badan. Markaa shaacirkana wuxuu tilmaamay, xakiimka ahi, isagoo waxa weeye inaynu ka faa'idaysano tilmaamaya, gabaygan ayuu waxa weeye tilmaamay oo waxa weeyaan oo uu ka tiriyey: مضى رجب وما أحسنت فيه، وهذا شهر شعبان المبارك، فيا من ضيع الأوقات جهلا بحرمتها أفق واحذر بوارك، فسوف تفارق اللذات قسرا، ويخلي الموت كرها منك دارك. تدارك ما استطعت من الخطايا بتوبة مخلص، واجعل مدارك على طلب السلامة من جحيم، فخير ذوي الجرائم من تدارك.